3-dii Abriil sannadkii 2018-kii ayaa la doortay Dr Abiy Axmed Cali ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Haddaba 4 sanno ayaa maanta u buuxsamay Dr Abiy Axmed. Intii uu majaraha dalka Itoobiya qabtay muddadaasi, waxna way u qabsoomeen, wax badanna way ka fashilmeen, sida ay aaminsan yihiin dadka u dhuun daloola siyaasadda Itoobiya. Dhinaca kale, marka laga hadlayo dowladda Itoobiya, dadka taageersan siyaasadda Abiy Axmed Cali waxay ku doodayaan inay wax badan u qabsoomeen dowladda tan iyo intii uu xilka qabtay Abiy marka loo eego dowladihii isaga ka horreeyey. Balse dhinaca kale waxaa jira dad ku doodaya afartaasi sanno inay dalka Itoobiya ka dhaceen dhibaatooyin aad u badan, oo ugu horreeya dagaalkii ka qarxay waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeyey milatariga dalka iyo ururka TPLF oo dowladda Itoobiya u aqoonsan tahay urur argagixiso. Mudaharaadyo ballaadhan oo dalka Itoobiya in muddaha ka socday 4 sanno ka hor maanta oo kale, mudaharaadyadaasi waxaa lagu soo afjaray inuu xukunka dalka Itoobiya uu qabto ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyey 4 sanno ka hor, khudbaddii uu jeediyey wuxuu ku sheegay dadkii mudaharaadayay naftooda ku waayey ee hantidooda ku burburtay inay dalka Itoobiya u horseedayaan mustaqbal ifaya oo cadaalad iyo iscafin ku qotoma. Waxyaabihii uu ku ballanqaaday khudbaddiisa maalinkaas waxaa ka mid ahaa in xukuumaddiisu ay xoojin doonto xorriyadda hadalka, in asxaabta mucaaradku ay si xora uga dhaqdhaqaaqi karaan gudaha Itoobiya, inuu cafin doono siyaasiyiinta ku xidhan jeelasha Itoobiya ee ku eedaysan arrimaha siyaasadda. Dadka u dhuun daloola siyaasadda gobolka Geeska Afrika waxay sheegaan in ballanqaadyadii Abiy ay fuleen in badan oo ka mid a. Haddiiba aan xusno ballanqaadyadii uu oofiyey, waxaa ka mid ahaa inuu cafis u fidiyey siyaasiyiin ku xukuman dil, islamarkaana uu daafuray asxaab la tartami karta xukunkiisa. Aynu soo qaadanno qaar ka mid a dhacdooyinkii dhacay afartaasi sano kuwooda ugu waaweyn. Bilihii ugu horreeyey uu xilka ra'iisul wasaarenimada qabtay, wuxuu nabadeeyey dalkiisa iyo dalka Eritariya oo ay ka dhex aloosnayd colaad gaamurtay, taasoo lagu qiyaasi karay in ka badan 20 sanno. Dhacdooyinkaasi waxaa ka mid ahaa dilkii fanaankii caanka ah ee Oromada Hachalu Hundessa. Kadib dilkii fanaanka Oromada, Itoobiya waxaa ka dhashay, gaar ahaan deegaanka uu fanaankani ka soo jeedo ee Oromiya, mudaharaadyo xooggan. Mudaharaadyadaasi ay ku dhinteen in ka badan 150 qof, halka uu khasaaro badani ka dhashay mudaharaadyadaasi, iyadoo markaasi dhismayaal badan oo ay ka mid yihiin bangiyo, xafiisyo dowladeed, huteelo ganacsi iyo dhismayaal shicib leeyihiinba oo dhulka lala simay. Oromadu waxay aaminsaneed in fanaanka la dilay uu astaan u ahaa deegaankooda, dilkiisuna uu ahaa mid lagu bartilmaameedsanayo dadka Oromada. 4 sanno oo uu xilka hayay Abiy Axmed Cali, waxaa Itoobiya ku soo biiray laba dowlad deegaan oo hore u hoos tegi jiray deegaanka Shucuubta Koonfureed. Labadan deegaan ayaa lagu kala magacaabaa deegaanka Sidama iyo Koonfur Galbeed Itoobiya. Doorashadii guud ee dalka Itoobiya oo lagu waday inay dalkaasi ka dhacdo bishii Juun 2020-kii waxaa dib loo dhigay ku dhowaad hal sanno, kadib markii ra'iisul wasaaruhu marar badan sheegay inay doorashadu dib u dhici karto. Waxyaabaha dib u dhigista doorashada u sababeeyeyna waxaa ka mid ahaa cudurkii safmarka ee COVID-19 iyo codsi uga yimid dhanka guddiga doorashooyinka, kuwaasoo ay ku sheegayeen inay u baahan yihiin wakhti ay ku diyaargaroobaan. Dib u dhigistii doorashada Itoobiya waxay sababtay khilaaf ka dhex dhashay dowladda Itoobiya iyo maamulka deegaanka Tigray, islamarkaasina dagaal xooggan ayaa ka dhex dhashay maamulka TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed, iyadoo ururka TPLF ee ka dagaalama deegaanka Tigray ay markaasi weerar adag ku qaadeen saldhigga waqooyi ee ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen caasimadda dalka Tigray ee Maqale. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed xilligii la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda caalamiga ee Nobel Peace Prize wuxuu sheegay dagaalku inuu yahay wax aad u xun, dadkana ka dhigayo naxariislaawayaal aan waxba xeerinaynin. Hase yeeshee, 16-kii bilood ee lasoo dhaafay waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka socday dagaal aad u xooggan, kaasoo ay ku dhinteen dad boqolaal kun kor u dhaafaya oo ay ku barakaceen in ka badan 2 milyan oo qof. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Ururada kale ah TPLF iyo OLA ayay baarlamaanka Itoobiya u aqoonsadeen urur argagixiso, waxaanay ka mid ahaayeen dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee afartaa sanno. Itoobiya 4 sanno gudaheed waxaa ka dhacay doorasho, taasoo sannadkii lasoo dhaafay ka dhacday guud ahaan Itoobiya. Islamarkaasi waxaa doorashadaasi si aqlabiyadaha ugu guulaystay xisbiga talada dalka haya ee Barwaaqo. Xisbiyo mug waaweyn oo ay ka mid yihiin OLF iyo OFC ayaa iyagu gebi ahaanba qaadacay doorashadii baarlamanka, iyagoo markaasi sabab uga dhigay inay doorashadani tahay mid ay gacanta ku hayso dowladda Itoobiya.
436 kursi oo lagu tartamayey, 410 ka mida waxaa ku guulaystay xisbiga Barwaaqo, sida ay markaasi xaqiijiyeen guddiga doorashooyinka Itoobiya. 40kii sanno ee lasoo dhaafay waxaa Itoobiya markii ugu horreysay ku dhuftay abaar xooggan oo aan hore loo arag, taasi oo ka mid ahayd waxyaabihii lagu xasuusan karo afartaa sanno. Deegaanada Soomaalida, Canfarta iyo shucuubta koonfureed ayay ku dhufteen abaarahani. Abaarahani waxay saameeyeen in ka badan 7 milyan oo qof oo ku kala nool deegaanadaasi. Isku soo wada duub oo tan iyo intii uu Abiy Axmed xilka qabtay afartaa sanno, waxaa dhacay isku dhacyo u dhexeeya qowmiyadaha wadadega Itoobiya. Haddii aan xusno qowmiyadaha iskudhacyadu dhex mareen, waxaa ka mid a Soomaalida, Canfarta, Bishaanguliga, Amxaarada iyo gobollo ka tirsan deegaanka Oromada oo ku yaala galbeedka deegaankaasi. Waxyaabaha ugu badan ee lagu dhaliilayo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Abiy Axmed waxa ugu weyn in iskudhacyada qowmiyaduhu bateen. Waxyaabaha kale afartaasi sanno uu Abiy Axmed xilka hayay ka dhacay gudaha Itoobiya waxaa ka mid ahaa arrimo la xidhiidha dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Hase yeeshee, dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka socday ee ka soo bilowday deegaanka Tigre, markii dambena ku fiday deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ayaa ahaa imtixaankii ugu adkaa ee uu Abiy Axmed la kulmay afartii sanne uu xilka hayay. Dagaalkii waqooyiga Itoobiya ee saamaynta badan geystay, dowladdu waxay sheegtay inay diyaar u tahay marar badan in la joojiyo, waxaana jiray shakhsiyaad iyo dowlado dhinacyada u kala dab qaadayay oo ku howlanaa sidii dagaalkan xal nabadeed loogu soo afjari lahaa. Ugu dambayntii, dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF waxay isla qaateen xabad joojin, taasoo Itoobiya u horseedi karta mustaqbal wanaagsan. Caydaruus Xaydgool, MMTV.